Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa. Waxaana idinla socodsiiyey anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararka ugu waaweyn toddobaadkaas qaaradda Afrika qaarkood. Waxaana toddobaadkan barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee Malawi ayaa mar kale dib loogu doortay doorasho waddankaasi ka dhacday, iyadoo dood culus ay ka taagan tahay natiijada uu kusoo baxay madaxweynahaasi. Waddanka Suudaanna kooxda RSF iyo ciidamada dowladda ayaa dagaalo xoogan weli ay ku dhex marayaan magaalooyin waaweyn. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Soo dhowaada. Aynu ka hormarne waddanka Suudaan. Waxaa dhibane uu u yahay dagaalo qaraar oo u dhexeeya kooxda RSF ee Imaaraadka uu taageerayo oo adeegsanaya wadamo kala duwan inay soo dhex maraan iyo ciidamada ammaanka ee dowladda sharciga ah ee caalamka uu aqoonsan yahay. Dagaaladan oo ay dad badan ku dhinteen, kuwo badanna ay ku dhaawacmeen, ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay kasii socdaan qaybo ka mida waddankaasi, iyadoo dowladda ay guulo ka sheegatay inay beegsatay goobo ay ku sugnaayeen kooxda calooshad ushaqaystayaasha ah ee RSF, oo ah koox ay taageerayaan Imaaraadka Carabta, halka sidoo kale Imaaraadka kooxda ay taageerayaan ee RSF ay sheegayaan in horumar ay sameeyeen ayna ku dhaqaaqeen goobo muhiim ahaa oo ay ciidamada dowladda gacanta ku hayeen. Meelaha dagaalada iyo duqeymaha ay sida joogtada uga dhacaan waxaa ka mid ah dhinaca iyo weliba Daarfuur oo dhiig badan uu ku daatay, iyadoo dowladdu ay sheegayso in kooxo isugu jira Carab iyo weliba Afrikaan oo calooshad u shaqaystayaal ah oo meelo kala duwan Imaaraadka uu kasoo ururiyey inay kula dagaalamayaan aagaasi iyo aaga kaleba. Goobo dadka rayidka ah ay gabaad ka dhiganayaan sida xeryo barakacyaal iyo goobo kaleba waa la beegsadaa. Hay-adaha samafalkana mararka qaar khatar ayaa soo wajahda shaqaalahooda, iyagoo isku dayaya in ay u gargaaraan dadka dhibaatooyinka kala duwan wajahaya. Waxaana sidoo kale marba marka ka dambeysaahi aan rajo laga qabin in is-afgarad iyo wadahadal rasmi ah lagu soo afjaro xiisada ka taagan waddanka Suudaan oo waayihii ugu dambeeyey aada uga sii daraysay. Haddaba waddanka Suudaan, madaxweynaha waddankaasi ayaa dhowr jeer oo hore ku eedeeyey Imaaraadka Carabta oo kaashanaya dhinaca Ruushka inay rabaan in hantida qaaliga ah ee waddankaasi Ilaahay uu ku manaystay ee ah khayraadka waddankaasi u gaarka inay doonayaan inay qaataan, si khayraadkaas ay u qaataanna ay dalkaasi geliyeen qalalaase xoogan, taasi oo ay ku tilmaameen wax loo dulqaadan karo haba yaraatee inaysan ahayn. Waxaana sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in aad ay uga xun yihiin in xubno badan oo beesha caalamka ah oo saaxiibtinimada Suudaan sheeganaya inay saaxiib leeyihiin wadamadooda lasoo dhex marayo si loo dhibaateeyo loona daadiyo dhiigga shacabka waddanka Suudaan. Suudaan xaaladan adag ee ay wajahayso waxaa ku barakacay malaayiin ruux oo wadamada dariska la ah u gudbay. Dad badan oo malaayiin ahna gudaha waddankaasi ayay ku sugan yihiin, iyagoo daruufo adag wajahaya, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa quus ka taagan xaaladda nololeed ee waddankaasi oo mar ka mid ahaa wadamada ugu nolosha wanaagsan muwaadiniintiisa marka loo fiiriyo qaaradda Afrika. Madaxweynihii hore ee waddanka Malawi ayaa mar kale dib loo doortay kadib doorasho halkaasi ka dhacday, iyadoo dood culus ay keeneen xubnihii mucaaradka ahaa ee doorashadaasi qeybta ka ahaa. Malawi waxaa mar kale dib loogu doortay madaxweynihii hore Mutharika, kaasi oo ahaa shaqsi aada loogu saadaalinayay inuu kusoo bixi karo xilkan. Natiijo rasmi ah oo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka waddankaasi ayaa waxaa shaaca looga qaaday in 57% codadka uu helay madaxweynihii hore ee dib loo doortay hadda, Peter Mutharika. Waxaana sidoo kale la sheegay in 33% uu helay hogaamiyaha kale ee la tartamayey, Lazarus Chakwera, oo isaguna 70 sano jir ah. Madaxweynahan dib loo doortay ayaa ku jira da-da 85aad, waxaana olole xoogan uu usoo galay in uu ku guulaysto xilkan, isaga oo hoggaanka u haya xisbi loogu magacdaray DPP. Chakwera ninka lagu magacaabo waxa uu ahaa nin kiniisadaha ka shaqeeya kahor inta uusan siyaasadda soo gelin, waxaana uu mar difaacday Natiijo wanaagsanna uu ka helay kursiga madaxweynenimo, isaga oo sidoo kale qadka telefoonka kula xiriiray Madaxweyne Peter Mutharika uguna hambaliyeeyey in guushaasi ay u tahay guul taariikhi ah, laakiin dood badan ay ka qabaan sida codadkaasi loo maareeyey ama loo tiriyey. Mutharika ayaa dalkan waxa uu soo hogaamiyey 2014-kii ilaa iyo 2020-kii, waxaana sidoo kale uu waayey xilli uu la kulmay cadaadis xooggan iyo tartan adag oo uu kala kulmay Chakwera, taasi oo keentay in 2020-kii uu meesha ka baxo. Haddaba waxa uu bilaabanaya waayo cusub, waxaana ninkan aada loogu yaqaanaa in dhaqaalaha waddankaasi uu wax ka bedelay, haddana la aaminsan yahay in uu wax badan ka bedeli karo. Shacabka waddankaasi ayaa dabaaldegyo xooggan ku jiray saacadihii ugu dambeeyey si ay madaxweynahaasi usoo dhoweeyaan, iyaga oo sheegaya shaqsigii ku habboonaa waddankaasi iyo hogaamintiisa in hadda uun kursiga uu ku guulaystay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, waa Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.